Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la filaya inay kalsoonida kala noqdaan wasiirada qorsheynta Cumar Cali Cabdilaahi iyo gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, kadib markii lagu eedeeyey inay ku gafeen qodobo dastuuriya oo waajibinayay in mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan wasiiradu inay golaha iyo guddiyada hor yimaadaan marka looga yeedho. Ugu horreyna, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa qoraal ay soo hordhigeen fadhigii golaha ee maanta ku soo jeediyey in kalsoonida lagala noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, waxaana qoraalkaasi mudanayaasha akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin kalsooni kala noqosho wasiirka qorshaynta qaranka. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka BAC, idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sida halkan ku qeexan. Kow, sida ku cad qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 65aad firqadiisa saddexaad afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo awood u siinaya guddiyada goluhu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay firqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada goluhu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer u waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Warqadahaas sumadahoodu ay kala ahaayeen 01/116/2021, 23/11/2021, 01/136/2021, kuna taariikhaysan 26/12/21, sumadeeduna ay tahay 16/2021, kuna taariikhaysan 30/01/22. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada. Nuxurkeesu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka goloweynaha si waafaqsan qodobka 65aad farqadii saddexaad ee hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2022/2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay ga waa ga 09/17/2022, kuna taariikhaysnayd 16/01/2022. Si awgeed, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu weynaha u soo jeedinaysaa warqaddaa guddoomiyahana kumuu iman markuu u qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 41aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta wacyaha dowladda is-hortaag ku samaynin. Allah mahadle. Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha Axmed Nuur Guruuje ayaa isna golaha ka hor sheegay inay qoraal ka dhana wasiirka gaashaandhigga u soo gudbiyeen shir guddoonka, kadib markii wasiirku ka baaqsaday inuu guddidaasi hor yimaado.
Adigoo mahadsan, warqadda guddida dabagalku soo gudbiyeen waxaa la mid ah oo kasoo horreysay tii aan wasiirka gaashaandhigka soo gudbinay. Weliba wasiirka gaashaandhigku wuxuu ku soo qoray inaan golaha warinaya oo isaga qoraal buu ku keenay. Haddii aan warqadaa wasiir tallaabo laga qaadin, golaha shaqeyn.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in qoraalkan soo jeedinta ah ay u gudbin doonaan la taliyaasha dhinaca sharciga ee golaha, kadibna wixii ka soo baxay ay dib ugula soo noqon doonaan goloweynaha. Haddii ay mudanayaasha golaha wakiiladu isku raacaan inay codka kalsoonida ay kala noqdaan xubnaha wasiirada, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay golaha wakiiladu uu kalsoonida kala noqdo wasiirro hore loo ansixiyey oo ka dhaga adeegay inay golaha hor yimaadaan si wax looga weydiiyo shaqooyinka ay u hayaan qaranka Somaliland. Xamse Geele, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.